Ducadan haddii aad akhrisato, idanka Ilaahay waxaad ku helaysaa xoolo fara badan. Ilaahay wuxuu kuugu furfurayaa albaabo fara badan. Arrimihii kugu adkaa ayuu Alle kuugu sahlayaa. Waa furaha nolosha. Ducadan haddii aad akhrisato, weliba si niyad ah, adi yaqiinsan, fahansanna, biidnillaah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka weydiisato ama aad weydiisato waad heli doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa intii walaalaheen ay dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, intii xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam siiyo, intii awlaad raadis ah Ilaahay ubad barakaysan oo baariyaala inuu siiyo, intii dhibaataysan, murugaysan, kurbaysan, intii xabsiyada ku jirta, qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn inuu Ilaahay subxaana watacaala midigta u saaro. Maanta waxaan ka hadli doonaa duco. Ducadan waa duco loogu talagalay in Ilaahay laga baryo baahi loo qabo ama aad weydiisato baahi aad u qabto, iyo inuu Ilaahay kuu sahlo arrimaha adag, gaar ahaan risqiga, iyo sidoo kale Ilaahay nolosha inuu kuu furfuro. Haddaba waa kuwan ducada erayadeeda. Waa Allaahumma aftaxnii beynii wa bayna risqii wa nasiibii wa sacaadatii wa tawfiiqii fatxan mubiinan wa anta khayru lfaatixiin. Allaahumma arzuqnii wawasic lii fii risqii wa arzuqnii risqan waasican caajilan mubaarakan yaa rab. Allaahumma yaa musakhir alaqdaar, sakhir lii qadran yaliiqu bikaramika fayubhirunii bicadaa'ika fi dunya waalaakhira. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Haddii aan ducada mar kaleeto ku celiyo, waxay u dhacaysaa: Allaahumma iftax baynii wa bayna risqii wa nasiibii wa sacaadatii wa tawfiiqii fatxan mubiinan wa anta khayru lfaatixiin. Allaahumma arzuqnii wawasic lii fii risqii wa arzuqnii risqan waasican caajilan mubaarakan yaa rab. Allaahumma yaa musakhir alaqdaar, sakhir lii qadaran yaliiqu bikaramika fayubhirnii bicadaa'ika fi dunya waalaakhira. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadan waxay leedahay ama fasiraadeedu wuxuu yahay: Ilaahayow, waxaad ii furtaa risqigayga, nasiibkayga, farxadayda iyo guushayda. Ilaahayow, waxaad iiga dhigtaa kuwa barakaysan. Ilaahayow, ii ballaari. Ilaahayow, ii soo dedeji. Ilaahayow, ii ballaari irsaaqda, iguna irsaaq risqi ballaaran oo degdeg ah. Ilaahayow, adigaa maamula qadarka, sidaad doonto ii samee, qadar igu habboon naxariistaada. Rabbi, waxaan ahay qof baahan wax kasta oo khayr ah oo aad ii soo dejiso. Ilaahayow, waxaan ahay qof u baahan wax walba oo khayr ah oo aad ii soo dejiso. Ducadan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu siinayaa xoolo. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa farxad. Ilaahay subxaanahu watacaala faraj badan ayuu kuugu furayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaad ka bariday wax walba oo khayr ah inuu kuu soo dejiyo. Keliya ma aha hal arrin inaad sheegto, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Yacni Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo khayr ah dhankiisa waad ka rabtaa. Yacni hal arrin keliya kama hadlaysid oo waxaa tahay qof si guud ah Ilaahay subxaanahu watacaala u baryay, uu Ilaahay weydiisto wax kasta oo khayr ah oo uu kuu soo dejiyo. Haddaba ducadan si niyada ugu dadaal, u akhri. Markii aad akhrinaysana baahiyahaaga Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiiso. Wa allaahumma aftax baynii wa bayna risqii wa nasiibii wa sacaadatii wa tawfiiqii fatxan mubiinan wa anta khayru lfaatixiin. Allaahumma arzuqnii wawasic lii fii risqii wa arzuqnii risqan waasican caajilan mubaarakan yaa rab. Allahumma yaa musakhir alaqdaari, sakhir lii qadran yuliiqu bikaramika fayubhirnii bicadaa'ika fi dunya waalaakhira. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Subaxii markii aad soo kacdo, habeenkii markii aad seexanayso, haddaad salaatuleylka dadka tukada ka mid tahay, xilli kastood Ilaahay subxaanahu watacaala.
Waad ku baryi kartaa. Salaadaha kadib akhriso. Markii aad tukato, meeshii aad ku tukatay adigoo fadhiya, Ilaahay subxaana watacaala bari oo weydiiso wixii aad rabto, ama si guud u weydiiso ama si gaara u weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idinka ajiibe. Bini aadamka markii aad barido ama aad wax weydiisato, way ku dhibsanayaan, waxay ku leeyihiin baryo badanaa. Waxaa laga yaabaa markii dambe in dadka ay kaa dheeraadaan, ay dadkii ku gooyaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad wax weydiisato wuu kugu farxayaa. Mar walba aad wax weydiisato, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga ayaa wax weydiistay." Ilaahay markaad gacmaha u taagato ood gacmaha u hoorsato oo aad wax ka barido, gacmahaagii oo eber ah inuu soo celiyo waa uu ka xishoodaa, asigoo awood kasta leh. Haddaba intii aad bini aadan wax weydiisan lahayd, haddii ay tahay xoolo, haddii ay tahay guur, waad u akhrisan kartaa. Haddaad xoolo raadistaa, waad u akhrisan kartaa. Kurba hadday ku haysato, waad u akhrisan kartaa. Awlaad raadis haddaad tahay, waad u akhrisan kartaa. Wax kastoo dhibaato ah iyo wax kasta oo baahi aad qabto, ducadan waad u akhrisan kartaa. Marka Ilaahay waa uu kugu farxayaa markaad barido oo aad wax weydiisato. "Addoonkeyga ayaa wax weydiista," ayuu ku leeyahay, wuuna ku jeclaanayaa. Halka bini aadamka markii aad wax ka barido ama aad wax weydiisato, haddii aad maalin kale ku noqoto, ay leeyihiin qofkan baryo badana, qofkan su'aal badana. Laakiin Alle subxaana watacaala sidaas ma aha. Wuxuu ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka ajiibayaa. Marka bal ka waran, waa qofka ugu bakhiilsan adduunka qofka aan naftiisa u quurin inuu Ilaahay baryo. Ilaahay inaad barido ood dhahdo: "Ilaahayo, kurbadan ayaa heesa iga fayd. Ilaahayo, waxaan ayaan ku weydiistay." Intaas inaad naftaada u quuri weyso, yacni waxaa tahay qof bakhiil ah. Dad kalena waxba kaama sugayaan oo lagama yaabo dad kale inaad wax u qabato, waayo naftaadii ayaadba intaas ka bakhiishay. Marka insha Allah ducooyinka ha lagu dadaalo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala ha la baryo, Ilahay dhankiisa ha loo dhawaado biidn Illaah. Waa mahadsantihiin walaal khayrka jecel. Ducadeyni maanta halka ayay noogu eg tahay. Haddii aan hal mar idin akhriyo: Allaahumma aftax baynii wa bayna risqii wa nasiibii wa sacaadatii wa tawfiiqii fatxan mubiinan wa anta khayru lfaatixiin. Allahumma arzuqnii wawasic lii fii risqii warzuqnii risqan waasican caajilan mubaarakan yaa rab. Allahumma yaa musakhir alaqdaari sakhir lii qadaran يليق بكرمك فيبهرني بعطائك في الدنيا والآخرة. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. U gudbi walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Haddaa meesha soo gaartay, muuqaalka like saar si walaala badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.